Lacagta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa laga bixiyaa cashuurta Jaamac Cumar. Meeshana la wada joogi maayo haddaad leedihin Jaamac Cumar oo cashuur bixiyaha ugu weyn ayaa maanta halkaa ku xanibnaanaya. Waxaasi waa waxay laga dagaalamay weeyi, waana ka dagaalamaynaa taas. Haddaad wasiir tahay ood cilmigeyga leedahay wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ta qiimaha sarifka halkayga kusoo celi maanta, deji wakaas. Way iska caddahay maanta nimanka xukuumadda hayaa inay markay qabsadeen bay yidhahdeen: kow, ganacsatada aynu isa soo gaadhsiino. Ganacsatada Ilaahay horta isma soo gaadhsiinti. Haddaad leedihiin maanta halkaasaan samaynaa, shirkadaha isa soo gaadhsiina iyo shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya, bal waynu arki doonnaa inaad isa soo gaadhsiisaan iyayna ka dhacdo tii 93 iyo 91 ka dhacday. Maalintii hore cabanayeen waxaa waa nimana toltiin aad saartaan kursiga, maalintaanaad kursiga uga hadhaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta Mubaarag iyo Hargeysa Press TV ba aad iyo aad baan u salaamayaa oo maanta nagu soo booqday magaalo ganacsiyeedkii degmada Togwajaale. Magacaygu waa Jamaal Iimaan. Waxaan leeyahay xukuumaddii maanta Jamhuuriyadda Somaliland aanu dooranay weliba, waxaan leeyahay maciishadii iyo sixir bararkii baa hawada ka baxay. Maciishadii waa qaali. Magaalo ganacsiyeedkii Togwajaale wax allaaliyo wax la kala iibsanayaa ma jirto. Xukuumaddii waxay tahli kari laadahay maanta inay sixir bararkaa dejiso oy doolarkaa hoos u celiso ayay tahli kari laadahay. Qodobka labaad in ka hadlayay waxa weeye qodob labaad oo aan arkayey ganacsadihii weynaa ee Jaamac Cumar oo markab saliidda qaydhin siday uu 15 cisho ku xaniban yahay dekedda magaalada Berbera, oo la leeyahay cashuur baanu ka qaadaynaa, iyadoo la yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yidhi waxaan samaynaya cashuur dhaaf. Waxaan leeyahay nimankaasi maanta xukuumadda hayaa, war waxaanu lahayn maalintii hore ay cabanayeen waxaan waa nimana toltiin aad saartaan kursiga, maalintaanaad kursiga uga hadhaan. Hadday leeyihiin shaqaalaha la simaya, hadday leeyihiin waxa la simaya ganacsatada, hadday leeyihiin waxa la simaya shirkadaha isgaadhsiinta, warniyo waxaan leeyahay horena umay sinayn dadkani, maantana sinaan maayaan. Kow, waxaa Somaliland damiintay Ibraahim Dheere oo reer Gabileyha. Laba, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo reer Berberaha dowladda dhanba dejiye Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana lagu dejiyey lacagtii ay lahaayeen dadka reer Gabiley ayaa dalkao dhan lagu dejiyey. Haddaad leedihiin maanta halkaasaan samaynaa, shirkadaha isa soo gaadhsiina iyo shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeya, bal waynu arki doonnaa inaad isa soo gaadhsiisaan iyayna ka dhacdo tii 93 iyo 91 ka dhacday dalka. Bal waynu arki doonnaa haddaad samaanta diidaan baan anu ilaahay. Ado Jaamac Cumar waa ninka maanta cashuurta ugu badan ee Jamhuuriyadda Somaliland laga qaado. In maalin kasta la yidhaahdo marka badda taagan mar $15,000 habeen keliya ku istaagay ka qaadaya, annaguna ansici mayno, meeshana la wada joogi maayo haddaad leedihin Jaamac Cumar oo cashuur bixiyaha ugu weyn ayaa maanta halkaa ku xanibnaanaya. Waxaasi waa waxay laga dagaalamay weeyi, waana ka dagaalamaynaa taas. Way iska caddahay maanta nimanka xukuumadda hayaa inay markay qabsadeen bay yidhahdeen: kow, ganacsatada aynu isa soo gaadhsiino. Ganacsatada Ilaahay horta isma soo gaadhsiinti, maantana kuwaysa soo gaadhaya oo isa soo gaadhsiin karaysaan maahe. Waxaan ila iska sii daayay markabka, ha ku dawaqina. Haddaad ganacsatada la shaqayn weydaan waaweyn, lacagta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxaa laga bixiyaa cashuurta. Jaamac Cumar Montali wuxuu kala soo degay degada Berbera. Bal ardoo wasiirka maaliyadda ee meesha jooga malaa dalxiis buu joogaa de isaguya ele may waanu cashuuraynaa. War haddaad wasiir tahay ood cilmigeyga leedahay wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, ta qiimaha sarifka halkayga kusoo celi maanta, deji wakaas, kana shaqaysii customiskii ka soo geliyey gobollada galbeedka u dhalatay la xidhay ee badheerka loo xidhay ee imikana lagu sii tacadiyey iyo weliba ee halkaa dadkii ka soo tallaabay halka Etoobiya usoo tallaabeen, beldeji ku dhawakaas.